Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a dowladda federaalkaha Soomaaliya oo diyaarisay ciidan u tababaran shirqoolka iyo toogashada tooska ah, xabsi soo wajahday mucaaradka iyo Muqdisho oo mowjado dagaal qarka u saaran wakhtigani. Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay, xilka miyuu ka qaadayaa? Kaalin noocee ah ayay ku leedahay dowladda federaalkaha Soomaaliya? Xog ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo deg deg ugu yeertay madaxweyne Ciro, maxaa kaa qarsoon oo ku aadan shirka laba geesoodka ah ee magaalada Qudus ka dhacaya iyo xaaladda Geeska Afrika oo khatar lugaha la sii gelaysa? Ciidanka Siciidani oo weerar ku qaaday deegaanka Xingalool si ay afduub ugu qasbaan ardayda SSC Khaatumo oo diidan inay ka qayb noqdaan imtixaanka Puntland ay qaadayso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale gantaalo ku weerartay saldhig Maraykanka Kuweyt ay ku leeyihiin iyo taliska Maraykanka oo war ka soo saaray xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay diyaarisay ciidamo tirabeela, kuwaas oo si gaara loogu tababaray shirqoolka iyo toogashada tooska ah ee adeegsada qoryaha sniperska, waxaana tallaabadaas durbadiiba walaac iyo cabsi xooggan ka muujiyay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, kuwaas oo qabanqaabinaya dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya maalmaha soo aadan, iyaga oo bilaabay inay xaafadaha Muqdisho isku qaybiyaan. Warar hoose oo laga helay xubno aad ugu dhow hogaanka mucaaradka ee dibadjoogga ah ayaa laga soo xigtay inay heleen macluumaad la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u maalgeliyey dhowr guuto oo ciidamo si gaara loo diyaariyey, kuwaas oo la qalabeeyey. Ciidamadan ayaa isugu jira laba qaybood oo mid ka mida loo tababaray inay si toosa wax u toogtaan meel dheer, iyagoo adeegsanaya qoryaha nooca loo yaqaano sniperska ee toogashada iyo shirqoolka lagu talagalay, halka guutada kale ay tahay mid loo diyaariyey jugta culus iyo madaafiicda goobta ama inay qaadaan weeraro foolka fool ah. Waxay ku biirayaan ciidamo hore dowladda federaalkaha Soomaaliya u diyaarsatay, waxaana mucaaradku ay muujiyeen walaac xooggan oo ku aadan in markani bannaanka imaanayaan xogihii hore loo helay la xiriiray in hoggaanka qaarkood loo diyaariyey assassination, shirqool ama dil toogasho ah oo markaasi qallaasaha Muqdisho laga filan karo lagu dhex qarin karo. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee hoggaanka mucaaradka ka midka ah ayaa bilaabay inay si weyn uga feejignaadaan tallaabooyinka dhanka dowladda federaalkaha Soomaaliya ka imaan kara, iyaga oo cabsi iyo walaac ka qaba in lagu dilo shirqool islamarkaana ciidamadaas loo adeegsado. Macluumaadkan oo warbaahinta gudaha ay usoo gudbiyeen xubnaha mucaaradka ayay ku muujiyeen inay heleen xogo rasmi ah oo ku aadan ciidamadan oo qaarkood laga qarash gareeyay xafiiska madaxweynaha, islamarkaana si gaara tababaro heerkoodu sarreeya loo siiyey, kuwaas oo dilalka tooska ah oo aan la garan karin halka loo tiiriyo ku takhasusay. Sidoo kalena ciidamo dabaabaad culus iyo hubka garbaha laga tuuro ee garneylada ah wata ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, xogahan ayaa soo baxay iyagoo mucaaradku diyaargarow xooggan ay gudagaleen. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray hooygii uu deganaa, Xasan Cali Kheyre ayaa la mid noqday xubno kale. Xaafadaha Muqdisho ayay isku qaybiyeen. 4ta bisha ayayna isku diyaarinayaan dibadbixii ugu baaxadda weynaa oo gudaha Muqdisho ay ku qabtaan. Xogaha qaar ayaa xoojinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay marka hore isku dayeyso baajinta dibadbaxaasi. Haddii ay ku guuldaraysato, qorshaha xiga waxa uu yahay sidii loo kala dhantaali lahaa dibadbaxa u awoodda mucaaradka iyo saameyntoodaba hoos loogu dhigi lahaa, iyada oo la xadidayo tirada dadka isku soo baxaya iyo goobaha dibadbaxa lagu qabanaya intaba. Dhanka kale, dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa gudaha caasimadda soo gelisay ciidamo tirabeela oo kumanaana, kuwaas oo xiray jidad kala duwan oo gudaha Muqdisho ah, waxaana xogaha qaar ay sii xoojinayaan inay diyaarinayso qorshe la mid ah kii ay qaaday dibadbixii lasoo dhaafay ee mucaaradku ay qabanqaabiyeen, kaas oo ah in guryaha ay degan yihiin lagu xanibo xubnaha mucaaradka hogaaminaya si halkaas aysan uga soo bixin, maadaama iyagu dibadbaxa inay hormuud u noqdaan ay daneynayaan. Dhanka kale, geedka soo gala gudaha caasimadda Muqdisho ee bannaanka magaalada ah ayaa la xiray markii halkaas la geeyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Dooda ugu weyn ee xukuumadda Soomaaliya waa sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho iyo inay ilaalinayso badqabka bulshada ku nool halkaasi, laakiin mucaaradku waxa ay qabaan in arrintaas ay ku hoos laaban tahay doonista Villa Soomaaliya ee ka hortagga dhammaan tallaabooyinka lagu muujinayo shucuurta iyo in iyada looga soo horjeedo.
Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdo mar hore oo mid kasii baaraan degay dhammaan tallaabooyinka wakhtigan la qaadayo. Dhan kale, markaan u jalleecno mucaaradka, diyaargarow ayay muujiyeen dhinacooda, ciidamo badan ayay aruursadeen. Muuqaalo maanta la baahiyana waxay muujinayaan Shariif Sheekh Axmed oo soo bandhigay ciidamo si gaara loo diyaariyey, kuwaas oo gawaari dagaal ku qahubaysan islamarkaana la qalabeeyey. Waxaana taas ay abuurtay in durbadii bulshada caasimadda qaar ka mid a ay muujiyaan cabsi iyo walaac ku aadan in dagaal fool ka fool ah uu gudaha Muqdisho ka dhaco, taas oo sababi karta dhibaato baaxad leh oo dhowr iyo toban sano ay moogan yihiin shacabka caasimadda iyo in dib loogu laabto sannado murugo lahaa oo laga soo tallaabay. Waxa ugu weyn mucaaradku ay u dagaalamayaan waa in talada dhulka lasoo dhigo, dowladduna ay aado doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, halka xukuumadda Soomaaliya ay ku doodeyso in dalku uu ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana ay soconayaan doorashooyin sharciga ku dhisan, dastuurkana waafaqsan, kuwaas oo hanaan qof iyo coda lagu qabanayo, islamarkaana haatan laga wado deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhowaan laga bilaabi doono. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa in mucaaradka keliya doonistoodu aysan ahayn muujinta shucuurtooda iyo rabitaankooda, laakiin ay ku hoosaasan yihiin qorshayaal kale iyo ajendayaal waaweyn oo amniga qaranka ka dhan ah, islamarkaana Muqdisho ay doonayaan inay dhibaato ku dhexgeliyaan, taas oo ay ku doodeyso dowladda Soomaaliya in marnaba aan laga aqbali doonin kooxaha mucaaradka. Dhowaanahanba shirar isdabajooga mucaaradku ay qabsadeen ayay eedeen ugu joodiyeen xubnaha hogaamiyaha hay'adaha amniga dowladda, waxayna ku sheegeen inay wadaan wax aan la aqbali karin oo ah inay xadidaan shucuurta dadka iyo dareen muujinta, taas oo sharciga iyo dastuurkuba uu ogol yahay. Madaxweyne Xasan hore waxa ugu dooday in loo ogolaanayo mucaaradka muujinta dibadbaxyadooda iyo aaraadooda, laakiin ammaanka cidna aan lagu tixgelin doonin oo dowladda mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Taas ayaa ku riixday taliyaha NISA inuu kala heshiiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida loo qabanayo dibadbaxa, inkasta oo xogo kale oo dib ka yimid ay arrintaas sii kala dhantaaleen. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku-xigeenkiisa ayaa lasoo warinayaa in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay, iyada oo durbadiiba lasoo warinayo go'aano uu qaatay hogaanka Jubbaland oo ku aadan in xilka uu ka xayuubiyo Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo wakhtigan ku sugan gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay khilaafka labada mas'uul oo saaxiib dhow ahaa ka dhex qarxay. Xogo laga helaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey khilaafka labada mas'uul ee maamulkaas ugu sarreysa uu sii xoogeystay, kaas oo salka ku haya kala shaki iyo tuhun soo kala dhex gala mas'uuliyiintan. Axmedoobe oo Kismaayo ku sugan ayaa hore Maxamuud Sayid Aadan ugu diray gobolka Gedo inuu ka shaqeeyo qorshaha gobolkaas lagu hoos keenayo maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay, laakiin macluumaad hoose oo la helay ayaa xoojinaya inuu helay xogo la xiriira Maxamuud Sayid Aadan oo durbadiiba bilaabay arrintii loo diray mid ka duwan, islamarkaana caqabad ku noqonaysa jiritaanka Jubbaland iyo doonista Axmed Maxamed Islaan intaba. Sidoo kale, Maxamuud Sayid oo doonaya in dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland ayaa helay xogo la xiriira in halkaas lagu diyaariyey shirqool iyo in xabsi guri looga dhigo, taas oo keentay in si tartiib tartiiba uu gadaal ugu gurto islamarkaana ka baaqsado kulaabashadiisa magaalada Kismaayo. Taasina waxay mar kale sii dhalisay tuhunkii uu ka qabay Axmed Maxamed Islaan. Macluumaad hoose oo laga soo xigtay ilaa wareedo aada ugu dhow hogaanka Jubbaland Axmedoobe, waxaa xilligan lasoo wariyay inuu qorsheynayo inuu xilka ka bedelo Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo xubno dhowra miiska ay saaran yihiin. Inkasta oo ay jiraan xogo tilmaamaya in Axmedoobe uu doonayo kursigaas inuu kula heshiiyo xubno dhanka dowladda Soomaaliya ka jira, halkaasna uu kala soo wareego, haddana waxaa jira xogo kale oo muujinaya in Jenaraal Yuusuf Dhuumaal oo hayb ahaan ay wadaagaan Maxamuud Siyaad ay suurtagal tahay xilkaas inuu u magacaabo. Hogaanka Jubbaland keliya waxaa gacan bir ah ku haya Axmedoobe, isaga ayaa soo igmada madaxweyne ku-xigeenada, waana tan keenaysa inay noqdaan kuwo ka duwan madaxweynada waa madaxweyne ku-xigeenada kale ee maamulada dalka ka jira. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka shaqaysay arrinta haatan ka taagan gudaha Jubbaland, inay iska hor yimaadaan labada mas'uul ee maamulka ugu sarreysa iyo tuhun, kala shaki iyo arrimo kale oo laga dhex abuuro. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay qorshe hay'adda sirdoon ee Soomaaliya ay kaalin ku leedahay, gaar ahaan Janan oo ah ninka malafka Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan. Xukuumadda Soomaaliya maalmihii dambe waxay dareemaysay culays ballaaran oo dhanka Jubbaland kaga yimid, markii xubno badan oo gobolka Gedo u joogay safka Axmedoobe u weecdeen, kuwo kalena ay bilaabeen in si tartiib tartiiba halkaas ay kusii janjeersadaan. Dhinaca kalena, Axmedoobe uu bilaabay qorsho uu gobolkaas kusoo faragelinayo, mar kalena uu kala wareegayo degmooyin iyo deegaano horleh. Culeysyadaas dowladda Soomaaliya ay la kulantay ayaa ku riixay, ayay leeyihiin qaar ka mid dadka arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda ka faallooda, in xilligan ay kala dhantaasho hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland, taas oo meesha ka saaraysa qorshihii Axmedoobe uu ka hulanaa ee.
Ee gobolka Gedo uu ku doonayey, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaas inuu kaga riixdo uu sida weyn ugu howlanaa. Marka lasoo duuduubo, xaaladda Jubbaland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa weji cusub oo hor la yeelanaysa, taas oo wax badan ka beddelaysa habsami socodka iyo geediga ku aadan qorshaha dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkan aad kala soconaysa, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Israa'iil ayaa deg deg ugu yeertay hogaamiyaha Somaliland Ciro, iyadoo ay soo baxayaan xogo la xiriira shir laba geesood ah oo ka dhacaya magaalada Qudus, dhulka barakaysan ee Israa'iil awoodda ay ku haysato. Dhinaca kale, Geeska Afrika ayaa laga digayaa khatar weyn oo lugaha uu xilligan la sii gelayo. Warar hoose oo laga helay ilwarida aada u dhow hogaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujinaya inuu isku diyaarinayo socdaal uu ku tago magaalada Jerusalem, halkaas oo Israa'iil ay casuumaad uga fidisay. Kulan laba geesood ayaa la filayaa hogaanka Somaliland iyo xubno ka socda xukuumadda markaasi Tel Aviv ee halkaa fadhigoodu yahay inay yeeshaan, waxaana socdaalkan uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan Somaliland Qudus, magaalada barakeysan ee Islaamka, ay u aqoonsatay inay tahay caasimad Israa'iil ay leedahay, taas oo dad badan oo Muslimiin iyo Soomaali isugu jira ka caraysiisay. Dhinaca kale, waxaa soo taraya digniinaha loo dirayo Somaliland, kuwa oo ku aadan inay usoo jiideen Geeska Afrika khatartii ugu weyneed abid taariikhda soo wajahda. Arrintan oo wargeyso kala duwan lagu daabacay iyo digniinaha soo taraya ayaa xoojinaya khatartan oo lagu sheegay inay tahay in halkan lugaha ay soo dhigayaan Israa'iil, islamarkaana halka ay tagaan qallaaso weyn durbaba ay ka abuuraan. Dagaal weyn oo ka dhaca Geeska Afrika waxba ma jiro, duqeymo iyo gantaalla halkan laisku wadaarsadaa meel dheer ma sii jirto, ayay leeyihiin khubarada ammaanku, waxayna sabab uga dhigayaan cilaaqaadka Somaliland iyo Israa'iil. Ajendaha ugu weyn ee xukuumadda Tel Aviv ee ka doonaysa dhulka Somaliland waa saldhigyo military oo dhanka deegaanada xeebaha ay ka samaysato. Taasi shakila-aan waxaa ka dhalan karaa dhibaato weyn iyo duqeymo dhanka dibadda kaga yimaada, gaar ahaan Iiraan, Yemen, Masar iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale laga digayaa jawaabaha Iiraan ay markaasi ka bixin karto tallaabooyinkaasi, iyada oo Somaliland aysan lahayn awood isaga difaacdo gantaalaha kaga imaan kara Yemen oo wax badan aan ka fogeyn. Inkasta oo Israel quwadeedu ay sarreyso, haddana dhibaatada halkan ay ka abuureyso ayaa laga digayaa inay noqon doonto mid aan gadaal laga qaban karin haddii aan haatan la hor istaagin, waana tan uu iska dhagatiriyo weli hoggaanka Somaliland. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii dhowaaneynaa, daawadayaal. Markana ciidanka amar qaata hogaamiyaha Puntland Deni ayaa weerar ku qaaday Xingalool, halkaas oo ay doonayaan inay si qasab ama awood ah imtixaanka Puntland uga qaybgeliyaan arday ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo kasoo horjoostay in imtixaankaas ay qayb ka noqdaan. Arrintani waxay timid markii maamulka Waqooyi Bari ay diideen in ardadaas imtixaanka Puntland ay u fadhiistaan, maadaama Xingalool ay hoos timaado halkaas, sida ay aaminsan yihiin maamulka Laascanood fadhigoodu yahay, iyada oo la xusay inaan la aqbalayn tallaabooyinka Puntland ay wado. Waxaa jira khasaare la sheegay rasaastu inay dhaliyeen markii ciidamadu ay awood imtixaanka ku geliyeen arday badan. Sidoo kale ardayda ayaa ka qayb qaatay rabshado gacanka hadal dhaliyey, qaar ka mid a macallimiinta ayaana la sheegay in markaasi la bartilmaameysaday. Tani waxay muujisay xiisadda dhanka xuduudda ah ee u dhexeysa Puntland iyo sidoo kaleeto Waqooyi Bari Soomaaliya SSC Khaatumo, taas oo durbadiiba abuuri karta qallaaso hor leh oo markaasi sii fogaan karaa. Inkasta oo Deni eedeymo hor leh hore lagu soo jeediyay dhowr jeer oo kala duwan, haddana waxaa isoo taraya xogaha la xiriira in khilaafkan uu sababi karo markaasi muran dhanka dhulka ah oo labada maamul u dhexeeya, kuwaas oo cilaaqaadkoodu uusan wanaagsanayn. Maamulka Fadhiya iyo Deni ayaa si weyn isugu haya sanadihii dambe dhinacyo kala duwan oo arrimaha siyaasadda ah, balse muranka xuduudda, ardada imtixaanka lagu qasbayo iyo maamulka magaalooyin kala duwan oo gobollada qaar ka tirsan ayaa sababi karaa gacanka hadal iyo dagaal fool ka fool ah oo dhex mar ah labada maamul ee deriska ah, kuwaas oo kalkii hore u midaysnaa dagaalkii Somaliland 2023 looga saaray gobolka Sool. Inkasta oo haatan Puntland iyo Somaliland la aaminsan yahay inay hal dhinac wada jiraan marka la joogo siyaasadda ku aadan dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo madaxweyne Firdhiye, kaas oo si dhow ugu xiran dowladda federaalka ah Soomaaliya. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay hawada ka qabteen laba gantaal oo plastig ah oo Iiraan ay soo riday habeennimadii xalay, iyada oo markaasi lala beegsada saldhig gudaha Kuweyt ay ku leeyihiin. Bayaan barta Twitterka X lagu daabacay ayay ku sheegeen saldhigga loo yaqaano CENTCOM in markaasi gantaaladaas si deg dega loo qabtay, islamarkaana lagu guulaystay in bartilmaameedkeeda aysan gaarin. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku weli ay ka feejigan yihiin weerar kaga yimaada dhanka Iiraan, iyadoo xiisada Bariga Dhexe aan xal Waare laga gaarin, islamarkaana dhinacyadu midiyaha ay isku soo faysanayaan, hanjabaaduna halkooda weli kasii socoto, inkasta oo isku dayo kala duwan oo xal lagu raadinayo weli halkooda iyaguna ay kasii soconayaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag.